Waxa uu ahaa Abu Cubayda mid markaa ku sifaysan sifaat qiimo badan oo uu ka dhaxlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tarbiyaddii markaa uu ka qaatay. Sida aynu la soconno, waxa uu ahaa Abu Cubayda amiirka ama qaa'idka guud ee muslimiinta Shaam jooga ayuu ahaa. Dabciga markaa umarada ama dadka hogaamiyeyaashaana waxaa ka mid ah adduunyada inay markaa waxa weeyaan ballaadhsadaan oo nolol fiican ay ku noolaadaan oo waxa weeyaan adduunyadu ay ka muuqato, khaasatan weliba qof markaa Abu Cubayde la mid ah oo gacantiisa markaa ula tegey Ruumaaniyiinta inuu bilaad dhan ka qaado, islamarkaana ku guulaystay. Laakiin Abu Cubayda sidaa mu ahayn, qof tilmaantaa leh mu ahayn. Isagoo markaa amiir ah oo nin markaa weyn oo qiimo badan ah, adduunyo badanna hareerihiisa ay taallo, bal haddana aynu eegna qaabka uu ahaa. Waxaa kutubu taariikh ku qoran Cumar ibnukhadaab markii Shaam uu yimi, dabeetana hogaamiyeyaashii muslimiintu ay la kulmeen, ayaa waxa uu yidhi Cumar waxa uu waayey Abu Cubayda ayuu dhexdooda ka waayey oo qaa'idkii guud ah ama hogaamiyihii guud. Dabeetana waxa uu yidhi: "Ayna akhi Abu Cubayda? Mee walaalkay Abu Cubayda?" Markaasaa la yidhi: "Wuu soo socdaa." Dabeetana wuxuu u yimi Cumar ibnukhadaab, markaasuu salaamay, way israaceen isaga iyo Cumar. Dabeetana riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu markaa gurigiisa geeyey. Mu'arikhiinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen Cumar baa waxa uu ku yidhi Abu Cubayda: "Ina mari gurigaagii." Dabeetana waxa uu ku yidhi Abu Cubayda: "Maxaad ku falaysaa, amiirka mu'miniinta, gurigayga? Ma waxaad doonaysaa inay indhahaagu ka soo boodaan oo marka aad u dulqaadan weydo waxaad gurigayga ku arkayso?" Markaasuu ku adkeeyo, waxa uu yidhi: "Gurigaaga inagee." Way israaceen, Abu Cubayde gurigiisii baa la galay. Dabeetana Cumar ibnukhadaab markuu gurigii Abu Cubayde eegay, waxa uu waayey wax alaaboo dhex taalla, wax alla wax gurigaa dhex yaalluu ka waayey. Waxa uu ku yidhi: "Ayna mataacu, Abu Cubayde oo alaabtaadi meeday? Ile gurigaagii kan weeye." "Laa araa ilaa libdan wa saxfatan wa shanna, ma arka," buu yidhi, "mooyaane harag gogol oo kale loo isticmaalo iyo saxni wax lagu cuno iyo qarbad biyaha lagu shub ama qarbad biyaha lagu shubtoo meesha yaalla. Wa anta amiir, adiguna amiir baad tahay, gurigaaga alaabta kuu taallaa ma intaasaa?" Waa harag neef laga saaray oo Abu Cubayda gogol uu ka dhiganayo, iyo waxa weeyaan bilaydh yaroo uu cuntada ku cuno, iyo weel yaroo biyo ay ku jiraanoo meesha yaalla. Intaasaa gurigiisa taalla, gogol kale ma taallo. Waxa inagu aynu dhigdhigannaa ma yaallaan, dhaldhalaal adduunyo shaqo kuma laha. Waana amiirkii guud ee Shaam muslimiinta hogaaminayay. Waxa uu yidhi Cumar: "A cindaka tacaam? Cunto ma haysataa, Abu Cubaydow?" Markaasaa Abu Cubayda wuu kacayo, kiish yaroo meel ku jiray buu soo saaray. Fa akhada minha kusayraatin, jabab roodhi oo qallalan buu ka soo saaray, dhowr jaboo roodhi oo qallalay ayuu ka soo saaray. Fa bakaa Cumaru, markaasuu Cumar ilmeeyo, wuu ooyey. Abu Cubayda oo waxa weeyaan qiimahaa leh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khawaastiisii ka mida gaarka ahayd, noloshiisii taa weeye. Waxaa cunto u yaallaa waa dhowr jaboo roodhiya, welibana aan cusbayna, qallalay oo muddo markaa meesha u yaallay, oo iyada lafteeda aanu qiimo badan gelinahaynin, iyo markaa weel yaroo uu biyo ku shubto iyo gogoshiisoo harag ah. Markaasuu Cumar wuu ooyey. Dabeetana Abu Cubayda waxa uu ku yidhi: "Miyaanan ku odhan iska joog gurigayga, indhahaagu kari maayaan inay qabtaane? Yaa amiira almu'miniin, waxaa adduunyada kaaga filan wax markaa waxa weeyaan hurdada ku gaadhsiiya, bimacnaa wax aad dhabarkaaga uun ku toosiso." Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Ghayaratna addunya kullana hayraka yaa Abaa Cubayda." Adduunyadii dhammaantayo weyna beddeshay, adiga keligaa mooyaane, Abu Cubaydo. Alxaafidu Dahabi raximahu llahu tacaala markii uu warkaa sheegay kitaabkiisa Siyarka, waxa uu yidhi: Abu Daawuud baa khabarkaa ku soo saaray sunantiisa, dabeetana wuu tacliiqiyo, waxa uu sii raaciyey: Wa hada wallaahi huwa zuhdu alkhaalis, wallaahi zuhdiga iyo adduunyo nacaybkaas dhabta ahi kaa weeye. Laa zuhdu man kaana faqiiran mucdima, maaha zuhdiga qofka faqiirka aan waxba haysan ee adduunyada isagoo aan waxba haysan ka baxa. Oo qofku haddii aanu waxbaba haysan hadduu yidhaha adduunyada waa nacay, dee ma dhammaystirna, waayo marka horeba muu haynin. Laakiin ninka adduunyadu ay gacantiisa ku jirto ee waxa weeyaan siduu doono ugu noolaan kara ee iska naca ee faraha ka qaada, kaa weeyaan zuhdiga markaa la ammaanay ee adiladu ay ammaantay. Waxaa kaloo Ibnu Sacd uu ku soo saaray tabaqaadka isagoo Maalik ka warinaya, alimaam Maalik imaamu daari ilhijra, Cumar ibnu Khadaab baa cid u diray Abu Cubayda, waxaana u dhiibay afar waxa weeyaan 4000 oo dirham ama diinaar, riwaayaadka qaarkoodna 400 oo diinaar, waa lacag markaa badan. Qofkii loo dhiibay baa Cumar wuxuu ku yidhi ee lacagta uu ku yidhi markaa Abu Cubayde lacagtaasi oo u gee. Waxay u eeg tahay riwaayaadka marka la eego kadib markii Cumar uu dib u noqday ee Madiine uu ku noqday, wuxuu ku yidhi lacagtaa Abu Cubayde u dhiib, wandur maa yasnacu biha, bal eeg wuxuu sameeye lacagtan siduu ka yeelana eeg. Abu Cubaydaa lacagtii loo geeyey. Markii loo geeyey lacagtii uu qabtay ee lagu yidhi amiirka mu'miniinta 400 ee diinaarku soo siiyey, ayuu dabeetana hareerihiisa eego, dhammaan dadkii hareerihiisa joogay buu u qaybiyey, waxba lamuu soo hadhin walaa waaxid diinaar. Dabeetana wuu soo noqday. Cumar baa loo yimi oo waxaa lagu yidhi Abu Cubayda lacagtii wuu qaybiyey, waxbaba kalamuu hadhinba. 400 oo diinaar oo kalea haddana Mucaad buu dhiibo, wuxuu yidhi ugee Abu Cubayde intaana bal wuxuu sameeye. Abu Cubaydaa loo geeyey, dabeetana iyadana sidii si leeg buu bilaabay inuu qaybiyo oo uu bixiyo. Markuu sii dhammaynayay baa gabadhiisu ay ku tidhi intaa noo reeb, intaa aanu dee cunto iyo wax ku iibsanay noo reeb. Markaasuu intii u dhiibay iyada. Cumar buu ku soo noqday Mucaado, waxa uu ku yidhi Abu Cubayda intiina wuu qaybiyey, wax yar oo xaaskiisu ay tidhi intaa noo reeb ayuu meeshii waxa weeyaan islaantii u dhiibay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilaah aladii jacala fi lislaami man yasnacu haada, waxaa mahad iska leh Allaha islaamka dhexdiisa yeelay cid markaa sidaa yeelaysa oo adduunyada aan waxbaba ka soo qaadahaynin.